Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku dhagax dhigay dhismaha xarun loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Kormeerka maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, uu ku tagay cisbitaalka Sahal Maale Ciise oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha guddiga caafimaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka iyo xubnihii kale ayaa ugu horeyn kormeeray qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, gaar ahaan kuwa sida gaarka loogu baxnaaninayo bukaanada, iyadoona wasiirka uu xog wareysanayay shaqaalaha ka shaqeeya cisbitaalka Sahal Maale Ciise. Wasiirka ayaa isla gudaha cisbitaalka ku dhagax dhigay xarun looga talagalay in lagu keediyo dawooyinka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, taas oo maalmaha soo socda dhismaheedu si rasmi ah u bilaabmi doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subug, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaa kormeerkiisa uu ku tilmaamay ukuurgalidda xaaladaha uu ku shaqeeyo cisbitaalka iyo dhagax dhigga xarunta looga talagalay in lagu keediyo dawooyinka wasaaradda caafimaadka.
Oo geeka sababta sheenti mayba waa sanadkii hore siisan ku warqabtan shuban biyood oo mayba wadankan ku dhiyay eed meel badan saameey Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed si daran saameey. Xilligaasi macnaha mayba waa diyaar garowgii walaayarkoon ku yaraayay unoo nin diyaarsanayna oo keed ininka diyaarsanayna iyo shuban biyoodkii la kuwamay. Markuu mayba dhiiday madii oo shubanka laha sheega kadib ley daawadii la weydiiyay oo madi laha ka era 100 qofa meel hebele karanta hebele jiifto, madaasa daawadii weydiisi iyo diyaarad raadi iyo intii aad processkaas ka jirtaba macnaha mayba dhibaatadii kale sii kordhaasi. Saas dartee maduun fikir iyo shirar badan iyo dadaal badan keed daawo inti la dhisa oo hatana daawo laka keedii dadaalka iyo juhdiga iyo ambahanti sii maqiyaaso kortan. Insha Allah Ilaahay mahadle mayba ka guuleysanay intiuna helna fankii oo laka dhisfaday bakhaarkii keedka. Bakhaar daawo iyo nay bakhaar raashina shal duwanyiin. Bakhaarka daawada sida gooni alin dhise oo daawadii dhibaataanka diran oo temperatureka iyo linka tirgali qalab badan ayaa baahanyi bakhaarka dhisowshay. Runtii maynoo caawiday hay'ad la World Vision.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waday qorshooyin kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee wasaaraddu, taasoo laga fulinayo degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.